Dowladda Mareykanka ayaa iskarab taagtay madax bannaanida iyo midnimada dowladda Soomaaliya. Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsan dowladda Mareykanka oo war qoraal soo dhigtay barteeda X ayaa si cad u sheegtay inay taageersan tahay ayeysan tahayna midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale aad u adkeysay inay kala midaysan tahay urur goboleedka IGAD, hay'adaha caalamiga iyo bahwadaagta kale qaaradda Afrika iyo Qaramada Midoobay madax bannaanida dhuleed iyo ay tahay mid lama taabtaana. Hadalkan ayaa waxaa warbaahinta uu sheegay Molly Phee, kaaliyaha xogayaha amuuraha dibadda ee u qaabilsan amuuraha Afrika, oo soo dhigtay war qoraal barteeda X ayaa waxay ku sheegtay, waxaanay tidhi: "Waxaan qabnaa walaaca ah in is-afgaradka lasoo bandhigay uu caqabad ku noqon karo halgankeena wadajirka ah, kaasoo ku jirto kaalinta Itoobiya ay sanadihii lasoo dhaafay ee ku aadanaa la dagaalanka argagixisada," ayay tidhi Molly Phee, kaaliyaha xogayaha amuuraha dibadda ee u qaabilsan amuuraha Afrika ee dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay taageersan tahay wadahadaladii u dhexeeyay dowladaha federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, waxaanay sheegay inay si aanba qaadan wadahadalkaasi si looga gaadho guul waarta. Hadalkan ka soo yeedhay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan Afrika ee dowladda Mareykanka ayaa ku soo aadayay xilli dowladaha Somaliland iyo dowladda Itoobiya wadagal heshiis isfahan oo u dhexeeya dowladahaasi, kaasoo sheegaya in dowladda Itoobiya la siiyo cabir xeeb bad gaadhaya 20 kiiloomitir. Hadallada diblomaasiyadda la isku adeegsanaya ka dhexeeya mandaqada Geeska Afrika ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya uu yahay mid cirkaas kusii shareeraya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.